Kulankan ay baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa fadhiga koowaad ee aan caadiga ahayn kalfadhigiisa 11aad, waxaana soo xaadiray 169 mudane. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa hindisa sharciyeedka duulista iyo saadaasha hawada uu maanta horkeenay baarlamaanka wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, iyo dhaarinta mudane cusub oo ka tirsan baarlamaanka. Wasiirka ayaa baarlamaanka u akhriyay hindisa sharciyeedka.
Waxay leeyihiin in sida ku cad qodobka labaad la gaadhsiiyo adeega oo dhan, oo adeeg Xamar kuma eka, laakiin xaruntu waa Xamar. Marka taa waxaan rabaa inaan ku noqon oo saa idinku sheego. Ujeedooyinka hay-addu waa inay bixiso adeegii duulimaadka rayidka iyo kaabayaashoodii, waa inay bixiso adeegyada hawamaaxidda, waa inay qorshayso, horumariso, dhisto, dayactirto garoomada diyaaradaha iyo kaabayaashooda iyo wixii kale oo la xiriira howlaha garoomada, inay nidaamiso, horumarsan. Waxaa lagu magacaabayaa soo jeedinta golaha wasiirada, iyaga oo dhegaystay talada wasiirka ku xilsaaran hay-adda.
Waxaana la dhaariyey xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo maanta ka mid noqotay baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Ee ay ku jirto sida daacadda ah danta dalka.
Dadka.
Danta Diinta.
iyo diinta. Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaala.
Ee shuruucda u yaala dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga.
Xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka oo maanta hindisa sharciyeed akhrintiisa koowaad ay bilaabatay horkeenay baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Anigu waxaan u kacay hal su-aal inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan. Mudane wasiir, intase sharciyaadkan aad noo keentay, ma jiray sharci ka horreeyey oo ay lahayd saadaasha hawadu? Haddii uu jiray, aawe? Asalaamu calaykum.
Diyaaradaha shatigaan ka hadlaa, guddoomiye. Shatiga waayo waxaan ka hadlaa immigrationka ma ahan, waa shatiga diyaaradahaas yimaada baxan. Su-aasha saddexaad, sidaan la socono diyaaradaha airportka dadka ka qaada keenana waxaa ku jira kuwa inay bini aadan qaadaan iska dhaafa, xataa xool aan lagu aamini karin. Yaa bixiya diyaaradahaas dadka dhibaatada u keenaya oo dalay ka shaqeeyaan aysan jirin Soomaaliya marka laga reebo? Mudane wasiir, shatigaas yaa bixiyey? Su-aasha ugu dambeyda waxay tahay, heshiis yaa sheegtay inaad la gasheen hay'ad garoonka qaabilsan, maxaa loo soo marsii waayay maadaama heshiis caalamiya uu yahay baarlamaanka? Wana mahadsanta.
Waqtiyadii ugu dambeeyay ayaa waxaa fadhigan caadiga ahayn ee koowaad uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka si isdabajooga loo horkeenayay hindisa sharciyeedyo kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha dalka Soomaaliya. Sare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, caasimadda dalka, magaalada Muqdisho.